Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Bood oo degmada meesha la yidhaahdo Budbud dhinaca Qoraxsimo ugu aadan oo koonfurta Galguduud ah, ma garata?
Waa gartay.
Xalay nimanka kan oo khawaarijta meel ay isku aruursanayeen beryahan oo inay nooga soo duulaan ay rabeen ayaan xala ugu tagnay goor adiga 5-tii saaca, ma garata?
Waa gartay.
Ciidamo macawisley ah oo meesha la yidhaahdo Hariri Madoobe iyo Bood kala joogay, laba saldhigo isku dhowahay ayaa meeshaas ku weerara, ma garata?
Waa garta. Marka bal nooga waran, maadaama meeshii aad ku weerarteen, maxaa khasaaraha oo aad gaarsiiseen?
Wallahi khasaaro weyn baa nimankii lagu gaarsiiyey, iyagoo meesha isku aruursado tuurana xala looga kor dhacay. Meeshii sideed nin wa uga carareen oo meydkoodii ay uga tageen. Wax badan oo dhaawac iyo dhimashahana waa qaateen oo waa la carareen. Adiga waa ka baxeen meeshii, dhinaca Budbud xaggiisa ayay u baqdeen. Meelahaas ayaa marka firdhadkooda laga sheegayaa oy sii socdaan. Innaguna haddee meeshii nina nooga shahiiday, wax khasaarahoo kale laguma gaarin. Saanad iyo waxbaa laga helay dhulka ay ka carareen, alaab ay ka carareen. Waa marka khasaarada noocaasuna waa gaarsiinay, waagaan ku bariisanay. Haddana ninkii meydkii baa meeshii ka qaadanay, mar labaadna hadda waa ku naqasho haynaa meeshii. Xaaladdu sidaas ayay u taal.
Waaya, iyaga marka maxaad khasaaraha u gaarsiiseen marka laga soo tago in hub iyo saanad aad kasoo furteen?
Khasaarada hadda anagu aan aragnay waa sideed ninoo meeshi taal, todobaan awel aan ogeyn, mid kalaa la arkay. Baabuur inay ku qaadeen dhaawac iyo dhimasho badanoo la carareenna waa naloo sheegayaa. Marka dabkaasaa meesha ku gaaray. Beryaha anay isku aruurinayeen meesha inay kasoo duulaan ay rabeen oo dadka ku dhibaateeyaan dhulka. Adiga hadda marka xaqi baa ka buriyay nimankaasu, sidii la rabay ayay u dhacay howlgalkaasu. Beryahana sidaas ayuu ahayba, waa socon isku soconnay. Haddana waaba ku maaragtay intay dhulka ku jiraan inaan annaguna aan maaragtay ku wadno dagaalka oo aan ku ciribtirno go'aan, annagoo macawisley ah oo meeshan maaragtay Hariri Madoobe ciidan kasoo tegey oo awood fiican oo meesha ku degan oo saldhig weyna iyo annagoo Bood joogno caslaa, inaan meesha marka aan nimankaas ka ciribtirno go'aankaasaan qaadano ku heshiinay. Sidaas ayaana arrinteenu tahay. Marka xaaladda aan xalay sida ay ku ay u dhacday sidaas wey adeer.
Waaya, marka bal iiga waran, Budbud imise kilomitir ayay u jirtaa qiyaas ahaan meelaha howlgallada aad ka sameyseen oo xalay ay ugu dambeysay?
Waa Budbudkaba meel adiga qorasin kala ka ah oo ku dhow oo 3 kilomitr oo Budbud u jiro.
Waaya, howlgallo kan xalay ka hor waxaa jiray howlgallo kale oo aad sameyseen, bal nooga waran iyana maxaa khasaare ah oo aad gaarsiiseen, intay ka dhaceen, ciidamada xoogga ee halkaasi ama ku sugan ama idinka agdhow iyo idinka doorkiina aad wada qaateen, bal nooga waran.
Howlgallada hore ayaa jiray oo baabuur looga gubay oo meesha lafteeda meel ka dambaysa lagu galay oo ayagana lixdan looga dilay oo meydkoodii lagu arkay, looga qaatay mooto iyo rasaas iyo walax ay ka carareen oo tan ka horreeyey ayaa jirtay hadda ka hor. Haddana meeshii meel ku dhowey haddana kusoo laabteen si ay u baxeen, mar dhowey soo galeen iyagoo isku aruursanayana. Xalay baa haddana si wanaagsan loogu tegey oo lagu weeraray, dab iyo kala faniina kula dhaca meesha. De waxay raadsanayeenna meesha waa ka heleen, waajibkooda ayaa la marsiiyey. Waa hadda kadibana waa daba joognaa ilaa iyo saaca, gurmad badan iyo ciidanaan rabnaa inaan ku daba kacno. Diyaar ayaan u nahay nimankaas intaan nool nahay inaan annaga ku ajir doonano oon ku jinna raadsano. Inta ayagu ay ummadan dhibayaan ay ku naar tegayaan, annagana go'aankaasaan ku reed wadnaa. Marka arrintaanu sidaas wey adeer.
Waaya, marka ugu dambeyn bal ka waran howlgalladii u dambeeyey, deegaano aad qabateen ma jiraan oo khawaarijtu ay ka carareen oo hadda idinka saldhig idiin ah?
Adiga hadda dhulka ay ka carareen oo dhani waa dhulka ay dadka ku dhigi jireen, waa meesha Tanshada Shabeelle laleeyahay iyo meesha hadda oo Ceel Xasan Cali. Dhulka dhan baa iyagaa ka tali jira, xataa Booda hadda annaga aan ka weerarayno meesha dhan, dhulkaan oo dhan waxay deegaanka oo maaragtay Budbud iyo dhulkaan oo dhan ayaga ayaa haystay. Annagu markaan meesha ku tegaynay.
Hadda marka waaba la waayey, beryahaasay u carareen, mar dhoway soo noqdeen. Soo dhaqaskina intaas ayaa waajibkaas ayay kala kulmeen. Marka annaga meesha waxaan u tagnayba in sidoodaba laga sifeeyaba waa kan daanyeerta oo diinta xun dadka ku qarbudaya.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad fariinood la wadaagaysaa bulshada ku nool ee deegaanadaasi iyo si guud ummadda Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn fariintaan dirayo waxaa waaye inta kale oo jooga deegaanka ama dalka dhan in sidaas oo kale loogu nimankan looga sifeeyo, loogula dagaalo, la isaga dhiciyo, lagu cirib tiro. Cid kasta intay iyadu ay isu aarta nooshahay, ilaa iyaga qof kasta inay dilaan oo ay dhacaan oo ay ilmaha qarax ku xidhaan, naagaha kufsadaan, xoolaha ay xoog ku qaataan, dadka dhinta xataa lafihiisa dhulka ka soo qodaan, qaabka dhan oo dhaqankooda iyo diintooda waxaas sidaas ay u taal. Ummadda islaamka oo Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay lagu cirib tiro meesha, sidaas oo kale ha loola dagaalamo. Cid kasta qorigeeda ha qaadato, qof kastaba awoodeedu intay laag tahay. Sidaas aniga waxaan leeyahay haloo nimanka haloo cirib tiro, hana looga kaco fadhiga. Dowladuna dadaal badan way wadaa, waana garab siidaa ciidamada dowladda. Waa is aragnaa, waa howlgalka waxbay uga jiraan. Marka waxaa weeye intii marka ka jiiftoo dhan ha kacdaan leeyahay.